Ardada wax ka barta dugsiyada sare iyo dhexe ee Gabiley ayaa waxay u fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland. Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan soo diray.
Maanta si rasmi uga bilaabmay guud ahaan Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad, kaasi oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay kusoo koobtay hal maalin. Maanta oo Sabti ah, dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley waxaa loo fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad. Halkani waa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa kormeer ku sameeyey habka uu imtixaanka u bilaabmay goobaha kala duwan ee imtixaanka shahaadiga looga fadhiistay degmada Arabsiyo.
Bilaabmay habsamiya imtixaankii ee dugsiga sare. Goobtani waxa weeyaan Arabsiyo Primary, waxaana ku gelaya 60 arday oo iskugu jira labada iskuul ee Arabsiyo Secondary iyo Badbaado Secondary. Si fiican buu u socdaa, dhammaan ardaydu way shaqaynayaan, agabkii caafimaadee loogu talagalayna way wada haystaan. Si nabsoon oo qurux badan buuna imtixaanku u socdaa. Guulla waan u rajaynayaa insha Allah. 60 arday baana goobtan ku gelaya. Mas-uuliyiinta waxbarashada iyo gobolkana kormeerka noogu yimidna aad bay u mahadsan yihiin. Waxa Arabsiyo waxaa u fadhiisanaya dugsiga sare, ardayda tiradoodu waxa weeyaan 168 arday, waxaanay ku kala gelayaan saddex goobood: Arabsiyo Primary, Badbaada Secondary iyo Arabsiyo Secondary. Goob walba waxaa ku gelaya tiradii loogu talagalay ee ardayda.
Runtii halkan waxaa ka socda imtixaanka shahaadiga ahaa ee degmada Arabsiyo. Halkani waa primary, Arabsiyo Primary weeyi. Waxaa gobolka gudoomiye Cali iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka dhammaantood waxay kormeer u soo mareen degmada inay nindheeyaan sida howluhu u socdaan. Runtii si habsamiya oo aad iyo aad u wanaagsan bay ayay hawsha u socotaa. Aad iyo aad bay supervisorska inoo yimid ay u ammaanayaan dhallinyarada iyo ardayda waxa weeye halkan ku gelaysa imtixaanka. Kuwa kalena waanu soo marnay oo iyaga laftoodu waa arday aada u dadaalaya. 60 arday baa halkan ku gelaya. Goobaha kalenu soo marnay min 60 baa ku gelaya. Classkiina lix arday baa ku gelaya oo aad baa loo soo koobay. Taasina waxay keenaysaa in ardaydu arday walbaaba wixii uu soo bartay inuu maskaxdiisa uu maalo oo aanu wax kale adeegsan ayay sahlaysaa, maadaama classkii uu lix arday lagu soo koobay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa supervisorska iyo maamulka gobolka iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee waxbarashada ee waxa weeye ku howlan hawshan imtixaankan shahaadiga ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa guul ardayda reer Arabsiyo, in Ilaahay u fududeeyo hawsha oo waxa weeye ay kaalmo sare insha Allah ka galaan heer gobol iyo heer qaranba ayaanu ka rajaynaa insha Allah.
Waxaanu ku jiraa kormeerkii imtixaanka shahaadiga ah. Halkan waa Arabsiyo, saaka waatanu Gabiley daafuray. Si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda, wax dhibihii ma jirto. Guud ahaan gobolka waxaa imtixaanka shahaadigaa u fadhiyaa 661 ardaybaa ayaa gelayay. Hal arday oo tahriibay iyo hal arday oo xanuunsanaya mooyaane, 659-ka kaleba waa xaadir. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo, kormeeraha degmada iyo dhammaan supervisorska iyo macallimiinta imtixaanka ilaalinaya. Ilaa iyo haddana si wanaagsan ayuu noogu socda imtixaanku. Waa maanta oo keliya. Inta aanu kormeer ka gaari karna un baan maraynaa insha Allah. Inta kale ee gobolka ka tirsana fariin baan u diraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee hodanka ku ah wax soo saarka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.